Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland.
Nidaam doorasho oo muddo lasoo diyaarinayay ayaa isbeddel ku yimid, waxaana hoggaanka muddaxileedka uu kasii dhammaanayo ee dowlad goboleedka Puntland uu qaatay go'aan kale oo cusub, kaas oo ka dhashay hardan siyaasadeed oo jahwareer ka abuuray Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si kooban uga hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi, qorshaha maamulkiisa uu dejiyey ee dhowr iyo 20 sano kadib in Puntland doorasho dadweyne ay aado iyo caqabadaha ka qabsaday in nidaamkii doorashooyinka u dejiyeen ay u suura galaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay isagoo ka xun in go'aankii hore uu ka laabto inuu u tanasulay badbaadinta Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka laabtay hindisihiisii dhanka doorashada, waxaana uu sheegay in qorshihiisu uu ahaa nidaam cusub iyo Puntland cusub, hase ahaatee caqabadihii ka hor yimid ay sababeen in uu shacabka iyo danta Puntland uu u tanasulo.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go'aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qaatay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxaa looga hadlay dadaaladii dhaqanka ay sameeyeen iyo go'aanka madaxweynaha Puntland uu qaatay. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweynayaa miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taas oo laga gudbaya baa layidhi hubanti la'aantii muddadan ka jirtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go'aanka madaxweyne Siciid Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Puntland waxay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaas awgeed waxaan adkeenayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan Alle kaga baryayaa in doorashadaas ay ku idlaato isfahan iyo jawi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo garowsan doorka Puntland ay ku leedahay hanaanka federaalka iyo dowladnimada dalka ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada Puntland in ay sii wadaan wadatashyada. Waxa uuna muujiyey sida uu garab taagan yahay dhamaystirka doorashada iyo in laga gudbo marxaladan wadatashi iyo isu tanasul iyo ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Waxaa muuqanaya jawi kale oo cusub oo siyaasadeed in Puntland ay gelayso, inkastoo siyaasadan hadda la qaatay oo madaxweynaha ku laabtay ay tahay mid hore loo soo tijaabiyey oo ay Puntland ku soo shaqaynaysay, haddana waxaa meesha ka baxay nidaamkii iskudayga ahaa ee maamulka Siciid Deni uu doonayey, kaas oo madaxweynuhu uu dambeyn sheegay in uu isagu tanasulay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.